Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Furan ee SBC oo toddobaadkan aan uga hadli doono soo noqnoqoshada masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cawil Xasan Maxamed oo loo yaqaano Cawil Mataan, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow, guddoomiyaha hore hay'adda masiibooyinka Puntland, horeyna uga soo noqday wasiir Puntland, khabiir muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha musiibooyinka, iyo Maxamed Axmed Cali Gelle oo isaguna ah cilmi baare madax bannaan, kana tirsan bulshada rayidka ee Puntland iyo aqoon-yahanka Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qaybgelaya arday ka socda jaamacadaha Admas University iyo Frontier oo iyaguna dabcan martida barnaamijka su-aalo weydiin doona, islamarkaana aan doonayna inay faham guud ka helaan masiibooyinka dabiiciga noocyada u qaybsamaan, gaar ahaana kuwa deegaanadeena ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Cabdulaahi, marka la eego masiibooyinka dabiiciga si guud, maadaama ardayna nala joogto, waxaan rabnaa inay faham guud ka helaan masiibooyinka dabiiciga ee adduunka ka dhaca inta loo qaybiyo, kadibna aa sharaxdid innaga Soomaali ahaan iyo Puntland noocyada dalkeena ka dhaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, masiibada horta iyada waxa weeye ama aafa la yidhahda af Soomaaliga. Aafooyinku waa fara badan yihiin, degaan walbana Ilaahay inbuu ka tuuraa ama ka dhaca. Kuwa dhaca innaga waxaa ka mida dhulgariirka ka mida aafooyinka oo dad badan laaya. Waxaa ka dhaca kuwa la yidhaahdo afka gaalada tornado lagu yidhahdo, innaga afkeenna dabayl yaroo wareegta weeye, dabayl wareegta oo innaga waa haddaad fiirisaan mararka qaarkood xilliga jiilaalka ah boor yaroo saa isu taagahoo cirka aada, kaas oo masiibo ah ayaa ka dhaca wadamo badan oo baabi'iya. Waxaa jira kaymo sida caadigooda qoraxdu gubto, innagu kaymo ma lihin, iyaguna aafaa intaasoo kun oo qof ama intaasoo kun oo guri guba. Waxaa jira typhoon wax la yidhaahdo iyaguna oo dabaylo iyo iswata ah, roobab iyo wax isku jira. Waxaa jira maaragtay cycloneska kuwa loo yaqaano ama duufaanaha oo innaga waan la wadaagnaa caalamka kale, laakiin way ka dhib yar yihiin kuwa ka dhaca matalan Hindiya ama Bangaladesh ka dhaca oo aynu isku cimilo nahay mararka qaarkood. Iyaga keenaa la difan sababa jira awgood oo dhulka samayskiisa ku xiran. Waxaa jira muxuu ahaa waxaa la yidhaha abaaraha, iyaguna waa masiibooyinka dabiiciga ah bay ka mid yihiin. Daadadka soo rogmada oo wax qaada ama wax burburiya masiibooyinka dabiiciga ah bay ka mid yihiin. Roobabka mararka qaarkood dadka lagu aafeynayo muddo badan markay da'ayaan, hadday dabayl wataan, afka qalaad lagu yidhahdo stormy rains ama roobabka dabaysha wata, kuwaasuna guryaha saqafka ka qaada, kadibna dumiya, daadna isu roga. Intaa oo dhan ayaa jira. Baraf baa jira isaguna soo duma. Innaga mararka qaarkood roob baraf wata baa ka da'a oo ka mid ah. Intaas oo nooc oo masiibaha iyo in kaleba way jiraan. Innaga dalkeenna waxa ugu badan oo horta ugu weyn oo ka dhacaa waa abaarta, waxaa ku xiga daadka. Masiibooyinka dabiiciga ah waxaan ilmahay waxaa ka mid ah mararka qaarkoodna dad samayn noqota cudurrada qarxa oo ku faafa dadka ku faafa, marka dadku isqaadsiiyaan, sida daacuunka oo kaleeto ayaa ka mid ah ama shuman biyoodka. Waxa weeye marka xaggii caafimaadkana saasoo kaleeto ayay cudurro ayaa dilaaca. Kii hadda waagii dhoweyd oo maaragtay weli socda oo COVID-19-ka ama kan la leeyahay kaneecada oo kaleeto, iyaduna waa la mid. Duumada oo dadka laysa. Cudurrada xaggooda marka loo leexdana, duumada iyo cudurkan soo kordhay iyo daacuunka iyo innaga markii hore daacuun iyo bay ahaan jireen. Waxaa oo dhan marka laysu eego kulligoodu waa masiibo Ilaahay ummad ku jiheeyo, marba cid buu dusha ka saaraa, dan iyagaana kasbada ee maaha wax looga gardaran yahay. Taas marka inagu waxaanu qaybtanu ka helaa waxa weeye abaarta, duufaanaha oo ka dhaca dhulkeenna xeebaha ah oo gobolladeenna qaar ay leeyihiin, qaarna uusan lahayn. Waxaynu kaloo leenahay daadadka rogmada, iyagana waynu leenahay oo ka dhaca meelaha qaarkood ama dhibaatooyin geysta.
Saddexdaas cudurradan qarxaha oo sida shuban biyoodka iyo muxuu cudurradan kale oo aan caalamku ina la wadaago oo laysu gudbinayo oo sida koronaha iyo wixii la mid ah, kuwaas oo kaleeto. Duumada Soomaalida waxay ka ahaan jireen iyaguna aafo weyn oo dadka laysa, oo waxaa la oran jiray sanadkii duumaale baa lagu leeyahay ama gugii duumaale bay ku oranayaan. Waa xilli dad badan duumo laysay ay weeye. Marka intaa markaan uga gudbo, intaasaan filayaa inay kooban tahay. Markaan kusoo koobo, qaarna waxay ka yimaadaan roobabka, qaarna sidooda ayay u dhacaanin. Waa intaa weye. Wixii su-aala.
Gudoomiye Cayro, waa mahadsan tahay. Waxaan waa kugu soo noqon doonaa oo waxaynu si gaara u eegi doonaa innaga deegaanadeenna Soomaaliya, xataa inkastoo kala duwan tahay Puntland, kuwa ka dhaca oo weliba soo noqnoqda. Waxaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cawil. Gudoomiye, marka musiibooyinku dhacaan, sida caadiga ah Soomaaliya waxaa ku badan abaaraha iyo Puntlandba abaaraha iyo sidoo kale daadadka. Doorka dowladdu muxuu yahay?
Sidaa la socotaanba, markay dhacaan abaarahoo kale waxaa jirtay agaasin dhan oo markii horena qaabilsanaa oo agaasimagooda madax bannaan. Markaan dambena dowladdu markay aragtay culeyskeeda ay samaysay, ka dhigtay wasaaraddan. Markay dhacaan abaaraha, dowladdu waxay samaysaa inta marka u horeysa intayaan dhicin abaaruhuna wax la sameeyaa daraasad, waxaana lagu talagalaa in ceelal badan dhanka biyaha hadday noqoto kale la sameeyo, warooyin badan la qodo. Markay abaartu timaado ama daadadka yimaadaana, dowladdu waxay samaysaa gurmad ballaaran iyadoo kaashanaysa shacabkeeda, iyadoo u gurmanaysa dadkaa dhibaatadu gaadhay haddii rabayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gele, arrimaha kaydka iyo iskudubaridka iyo gargaarada usoo noqon doonaa. Waxa ku qeexaysid baan rabay masiibooyinka ugu waaweyn ee dalkan ka dhaca ama deegaanadeenna. Ma abaarta ugu weyn iyo daadadka mise wax kalaa jira ku daray?
Horta sidii hadda uu Cabdullahi Cayre uu sheegayey, innaga waxaa inoogu badan abaaraha oo soo noqnoqda iyo daadadka. Okay, marmar waa dhacdaa dee roobkii barafka lahaa, sunaamigii, waxaas waa jireen, laakiin tan ugu badan waa abaarta iyo maaragtay iyo daadadka. Qaabkaan ula tacaalno marka abaaraha oo wuxuu mar hadday kugu soo laalaabtaan, dee waa inaad baratid qaabkii aa ula noolaan lahayd. Marka waxyaalaha qaarkood, tusaale ahaan, dadku markay abaara ku dhacaan, nolol qaab ka ay u noolaayeen oo matalan reer miyiga oo kale ka soo qaad, xoolihii baa dhaafay, IDP ay noqdeen, magaalada dusheeday soo degeen. Markay magaalada IDP-yadii ku noqdaan, magaaladii haddii dadkiisu halkaa kusoo barakacay xirfado loo sameeyo oo beero loo sameeyo oo waxay ku noolaadaan loo sameeyo, habnololeed kale galeen. Laakiin haddii intay toodiina ka soo tagaan, mid kalena aan loo samayn, oo matalan abaartii annaga 74-tii Soomaaliya ka dhacday oo kale, dadka reer miyigii markii halkan laga raray oo la geeyey Cadale iyo macnaha ay dowladda Soomaaliya qaaday, dadkii qaar kalluumaysi baa la baray, qaar waxaa la baray xirfadaha gacanta, qaarba waxbaa la baray, carruurtoodiina waxbaa loo baraa. Laakiin innaga hadda waxaa weeye qofka xoolihiisa baa soo dhaafay, IDP buu noqday, hay-ad baa ayaamo 6 bilood kaarar siisay cunto, qof cayroo mucsar oo magaalada kor degan buu noqonayaa. Ciyaalkiis wax baran mayaan, carruurtiina waa fawday ka noqonaysaa, isaguna qof meelaha iska taagtaagan buu noqonayaa. Marka mana aha wax macnaha dee dowladda ama dowladdii ku xigtay ama ah maaha, laakiin waxa weeye wax barnaamij dhan oo aad moodid abaarta dee maarata qaabkan u maaraynayno iyo bulsho ahaan sidaan u fahmnay in macnaha aysan weli maarata inaga dhaadhicin abaartu. Tusaale ahaan, waagii hore abaartu waaba kala dahdaahi jidhay, laakiin hadda waxaa lagu qiyaasaa Soomaaliya 10kii sanaba mar abaar weyn inay ka dhacdo, shantii sanabana mar abaar dhexe ka dhacdo, saddexdii sanabana abaar adugu yaroo. Marka abaartii xataa haddii dadku qofka xoola, waagii hore stocking baa la samayn jiray, xoolaha loo celin jiray, xataa haddii xoolihii loo celiyo, abaar kalaa soo socota. Marka sida saxdaa waxaa weeye in la bedelo qaabkii loo noolaa oo hore Oo bulshadana lagu wacyigeliyo. Qorshaynteenuna aysan noqon markii abaar dhacdo maaragtay gurmadka ah keliya, ay noqoto war abaartani waa joogaysaa, waa soo noqnoqonaysaa. Anugu waxa uu ku filan baan isleeyahay sida loo maamulayo abaarta qisada Nebi Yuusuf haddaynu qaadano oo Qur-aanka ku taalla oo ah haddaa aragteen sidaas waxa weeye riyadii markuu safro uu yidhaahdo maarata 7 sano barwaaqaa baa idin imaanaysa, 7 sano oo toddobadii sac oo buurbuurnayd oo toddobada caatada cunaysay. Wuxuu leeyahay toddobadaas sano barwaaqada ah waxaad kaydkaa dhigataan toddobada abaarta baa kaga baxaysaan.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye Cayrow. Masiibooyinka dabiiciga ee dhacaa waa wax xagga Alle ka yimaada, ha yeeshee sida aan u noolnahay bulsho ahaan iyo ficilada aan samayno, ma isleedahay door bay ku leeyihiin?
Horta sideeda ficilada aan samayno door waa ku yeelanayaa, maxaa yeelay aafadu waxa weeye marxaladay leedahay. Marxaladda koowaad waxa weeye marka aad ladan tahay oo barwaaqada joogto, qaab loo dhaqmo baa jira oo muxuu yahay? Inaad diyaar garowdid, inaad isku daydid inaad yaraysid khatarta ka imaanaysa waxa kugu dhici doona inay khatarteedu yaraato, in aad isku daydid bal in aad iskaba barbarisid, sababtoo ah haddii qof ul kugu soo taago oo aad muxuu ahaa gacanta u dhigto madaxa ku waday, khasaari ku gaari lahaa ku gaari maayo. Marka inaad intaa horta marka hore waa kow markaa barwaaqada ku jirtid. Markay iyadu dhacdo oo qaraxu dhaco, iyaduna qaab loola tacaalo bay leedahay. Waxa weye sabato bixin iyo dadkii in wax la gaarsiiyo, wax ku dhaceen in la gaarsiiyo. Markii waxaa laga gudbo intaa marxaladdaa laga gudbo, waxaa loo gudbaa dib u soo kabasho, dib u dhis iyo dayactir. Maxay tahay marka intaa saddexdaa marka aad samaynaysid markay wax dhacaan qaabkaynu ula tacaalo? Inagu waxaynu la noolahay, su-aashaada markaan usoo noqdo, saddexdaa midna kuma dhaqanno. Runta waxaynu ku dhaqannaa oo keliya hal mid, tan ah markay wax dhacaan inaynu qaylino oo gurmad la aadno. Gurmadkaas waa fiican yahay, siday tahay baana looga jawaaba, dadkuna waa isu gurmadaan, dadkuna waxba isa siiyaan. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeye ma dhacdo in dadkii hadda awooduma leh hadday waa isu xoolo goyn jireen, hadda isuma xoolo goyn karaan, sababtoo labadiiba abaartu waa wada qabsatay. Labadiiba labadii waxay siisiin jiray xoolaha waa ka wada jisay. Awal mid baa baxsiis ahaan jiray, mid baa xoolo badnaan jiray, mid baa halkaa jiray. Odayaashii wuxuu kala qaadi jiray hadda ma jiraan. Odayaashii waa reer magaal, mushahar bay qaataan nabadoonnada ah. Waagii hore waxaa dhici jirtay reerka markii 10 qoys ka cayrowdo, inta kale inta loo yeero in xoolo laga jaro, la yidhahdo adigu 100 baa haysataa, waxaa lagaa rabaa 5 baa lagaa rabaa, adigu laba haysataa, 10 baa lagaa rabaa. Qaabkii noocaas ahaana oo ay ula tacaali jireen bulshadu waa baaba'ay. Qaabkii dawliga ahaa ayaanu gallay marxaladaha marka aynu soo marray markaan u noqono marka.
Halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Muddo dheer oo ilaa 2004 ku siman, haddii aanan khaldanin, oo xilligii baraf ku dhacay ah, wixii ka dambeeyey waxaa joogta hay'adda masiibooyinka Puntland. Marka markaaynu eegno isbeddelka cimilada, roobabkii oo yaraaday, miyigii oo cuntadii xooluhu cunayeen ku yaraadeen iyo xoolihii oo batay, laftigeedu macnaha dadkii miyiga ku noolaa oo xoolo dhaqatada ahaa waxay ku jiraan in mara xoolihii abaari dhammayso, marka ay xooluhu cayilaan oo kalena waxaa la sheegayo ay fiican yihiin inay badiyaan ka shaqeeyaan, aysan wax ka dhigan oo aysan iibsan. Marka eegtid ilaa waqtigaas oo ahayd markii uu ka dhacday tsunamiga dhacay oo baddu duufaantu ka timi, ilaa xilligaa wixii ka dambeeyey, aduu xogaal ba ahayd, hay'addaas muhiimkaabaa joogtay, marka maxaa
Innagu waxaa aniga kuu sheegay waxaynu la noolahay uun maalinta duul wax diyaarsada maaha. Caalamku wuxuu leeyahay habdhaqan buu leeyahay. Inta waxaanu eeyanay baa wax loo diyaarsadaa. Waxaa jiray matalan markii waxaan la bartay annaga ka hay-ad ahaan intay hay-addu jirtay, waxaan isku daynay oo dowladda u jeedinay oo ilaa baarlamaanku baasgareeyey in dakhliga guud qeyb ka mid ah meel la dhigo oo account layskaga shubo ilaa ay ka dhacdo masiibo ka dhacdo, lacagtaasu ay kayd ahaato. Degmooyinka inay ilaa boqolkiiba dakhliga maalintii soo gala laba ka mid ah, 2% waxaa la yidhahda, 2% inay meel iskaga ilaawaan, maalintii dhibi ku dhacdo degmadaas oo ay biyo u baahato ama cunto u baahato ama habari ku dhacdo, inay la soo baxdo hay-adihii iyo muxuu ahaa dowladda dhexena tirada wax iigu dara. Qaabkaas horta balaankaas waa la sameeyey, waana jiraa oo yaraynta khatarta baa la yidhahda. Ilaa haddana Waa ba sharci la baasgareeyey wey. Wasaaradduna way haysataa. Waxa weeye marka sida loola tacaali karo waxa weeye in loo hub samaysto. Soomaalidii hore geela dhici jirtay waxay odhan jireen qaylo warma kama tunmaan. Markii geela dhaco laa la yidhaahdo, hadda hub la heli maayo haddaan marka hore hub la haysan. Haddaan marka jiilaalka iyo abaarta iyo daadka midna loo hubaysan, waxa weeye waxba la heli maayo.
Waayahay, barnaamijyada ma waxaan ku eegi doonaa doorka dowladda iyo iskudubaridka bulshada iyo kan waxaan doonaynaa ardadan inay faham guud ka hesho, si guudna bulshada faham guud uga hesho. Marka hadda waxaan rabaa inaan fursad siiyo ardayda ciddii su'aal ka qabta intii barnaamijku socday 10kii dhowrkii daqiiqo lasoo dhaafay, iyo haddii ay jirto cid masiibooyinka la kulantay ama ka qayb qaadatay ama wixii ay ku arkeen ama wixii ay
Waxaan isleeyahay mawduucani waa mawduuc aada u weyn, aadna u ballaaran. Marka su-aalna waan qabaa, commentina waan ka bixinayaa intii aan ka fahamsanahay. Waxaan dareemaynaa masiibooyinka dabiiciga ah oo dhacayahay inay yihiin kuwo joogto ah hadda. Marka loo fiiriyo waddankeenna, waxaad moodaa masiibooyinkaas 80% in la odhan karo in ay bulshadu ka qayb qaadanayso oo ay tahay wax bulshada ka imaanaya, ayna keenayso aqoon la'aan ama wixii inan ma garanaysaa aan la fahamsanayn. Marka waxaan la sameynayo in ay noqonayaan wax dhibaata ka imaanayso. Tusaale waxaa ka mid ah magaalooyinka la degan yahay oo hadda ay ugu dambeysay magaalada Qardho, oo muddo haddeer wakti dhow ah ay masiiba ku dhacday oo daadad xoogle kusoo rogmadeen, in haddana roobkii yarka ahaayoo da-ay haddeer ay isla daadadkii markay soo rogmadeen ay khasaare xoogle u geysteen. Sababtuna ay tahay meeshii deegaanka loogu talagalay in laga tegey oo la degay meel aan deegaan loogu talagelin. Tusaale kale waxaan usoo qaadanayaa magaaladan Garowe oo caasimadda Puntland ah. Magaaladan togagna waa leedahay, dhul deegaan oo deegaan Ilaahay ugu talagalayna way leedahay. Waxaan dareemaynaa in dhulkii deegaanka ahaa oo bannaan dadka ay degayaan togagii, markii roobab yimaadaanna ay dadkaas ku dhacayso in guryihii ka jajabaan, hantidii ka burbudho, dad kula tagaan. Marka waxaan dareemaynaa ama muuqata meeshaa ka muuqata dadka halkaa degayahay inaysan ku baraarugsanayn oo aysan aqoonteeda ama wacyigelinteeda haysan in meeshaan hadday degaan dhibaatada noocaasi ay ku imaanayso. Keliya ay noqonayaan dad waktiga iyo wacyigu tababarayo oo markay masiibadu ka dhacdo ka fekeraya inay meeshaan ka baxaan ama ka cararaan. Marka waxaad moodaa wacyigelinta barnaamijkan loo baahan yahay in laga sameeyo dadkii miyiga ahaa iska badda ayaga. War magaalooyinkii iyo meeshii ilbaxnimada iyo aqoonta lagu malaynayey baaba heerkaa joogaba, xaggee reer miyi joogaa iyo dad laga sheekaynayo dhirta ha jarinina iyo dooxooyinka ha jabinina iyo bohola ha qodinina iyo barkada afka ka furan ama bohola afka ka furan ha samaynina dad laleeyahay, ayagu maba dhowaba, waa sheeko 20 sano 30 sano ah wacyigelintood, laakiin magaaladii baa heerkaa joogta. Su-aasheedu marka waxay tahay, ma la samayn karaa barnaamij ama macnihi waxa weeyaan dad khuburo ah oo mawduucan aqoon u leh oo dowladdii qayb ka tahay oo bulshadii rayidkaa qayb ka yihiin oo warbaahintii qayb ka tahay oo aqoon-yahanadii qayb ka yihiin oo barnaamijkan dadka si fiican u wacyigeliya, oo waxaana inay tahay wax aan macnihi waxa weeyaan marka ay timaado xalkeeda in la helaa ay adag tahay, laakiin in laga hortagaahay ay fududahay, in dadka lagu wacyigeliyo ma la samayn karaa? Mas-uulooyin ka dhaa diyaarse ma loo yahay oo mas-uuliyiinta ama dowladda ama hay-adaha wax diyaargarowa oo ka jira inta la ogyahay ma jiraan?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha iyo guddiga, jarista dhirta markii loo eego ma noqon ka dhahaysa mid ka mid ah mataqaanaa saameynta ama causeska sababa masiibooyinka? Sababtoo ah waxaynu ognahay in dalkeenna ay aada ugu badan tahay jarista dhirta, oo inta badan mataqaanaa dhirta la jaro waxay ka mid noqon kadhaa masiibooyinka dhanka abaarta ah, sababtoo ah dee mar walba geed la jaro waxaa la jarayaa meel ay dhirtii hadhow soo bixi lahayd markii roobku do-o. Taa markaa ka kaalayo, su-aasheeda kale xigta waxay tahay, maxay tahay qorshaha ama yoolka ay ama waxa uga qorshaysan dowladda Puntland Ka gaar ahaan guddiga masiibooyinka Puntland, masiibooyinkaa soo laalaabta ee mar walba yimaada oo ay kow ka tahay fatahaadda biyaha iyo daadadka iyo sidoo kale abaaraha, maxaa iyagana uga qorshaysan oo uga degsan oo mataqaanaa waqtiyadaa soo socota ama wixii horoo tegey way tageen, waxyaalaha hadda soo socda maxaa uga qorshaysan?
Waxaa jirta, waxaan ka hadlaynay ama laga doodaya musiibooyinka dabiiciga ee wadankeena ka dhaca, gaar ahaan Puntland. Sida ogna waxaa noogu badan, sida inoo sheegay mas-uuliyiinteenu, waxaa ka dhaca abaaraha iyo daadadka ugu xoog badan hadda waxa meesha wadankeena ka dhaca. Waana wax sidaan anigu haddaan aaminsanahay bulsho iyo haday isku tashtaan iyo dowladoodu ay ka hortag ay sameyn karaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ka hortag ayaa ka fiican iska daweynta. Badanaaba waxaan aragnaa daadad fatahaya ama magaalooyinku fatahaya ama wadooyinka ama meel kasta ka dhacaya. Waxaan kaloo aragnaa abaaro soo noqnoqonaya oo xilliyadii dambe aamood inay daba dheeraanayaan, roobabka oo da'aya oo haddeer aan xataa laftirkeeda aan ujeedno naq badan inuu soo saaray waddanka meelo badan waa maray. Waxaad arkaysaa roob fiican oo da'ay, misena wadankii muddo badan intuu qalana aan roob badan ama aan soo dhir badan ama wax badan aysan soo bixin. Iyo waxaad arkaysaa tusaale oo kale biyo xireeno la sameeyey. Anaga mararka qaarkood su-aasha isweydiiyo waxa weeye, anagaa waxaan ka qayb qaadana masiibooyinka qaybtood ka qayb qaadana. Sababtu waxay tahay biyo xireenada hadda la sameeyo waa wara iska furan, waa la qodaa, hay'adaha qoda, way furan yihiin. Ilmihii waa ku daadan kara, bulshadii waa ku daadan kara, xoolihii baa ku daadan kara. Dee qeybba waxaan ka noqonaa marka masiibooyinka meeshii ka dhacaya. Halka anigu aan jeclaan lahay inaan ka sameyno ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan meel wado ay ka gasho biyuhuna leeyihiin, xiran, kaydna noqon karta fiican oo bulshaduna ka wada faa'iidaysan karaan. Dowlad ahaan iyo bulsho ahaanna aan ku dhiirigelinayo inaan sameyno warooyinka meelaha yaalla, inaan waxa weeye anigu musiibadii aan sii kordhin horta bal aan anagu laftirkayagu aan sameyno ama hay'aduhu sameeyaan ama dowladdu sameyso in biyo xiranada waraha iska yaalla meel kasta in horta la awdo oo ayada laftirkeedu aanan ka qayb qaadan musiibooyinka dhacaya, aan qayb aanan ka noqon. Musiibadu mid weyn iyo mid yarba way noqon kadhaa. Musiibo hadday yar hadday weyn tahayna waa isku mid, in mar walba waxay u baahan tahay la xakameeyo. Commentigayga waa taa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maadaama abaaruhu inu kusoo noqnoqdaan, ma waysan inoo noqonayn ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaan casharo aan barano, misena aan keyd ka yeelano, misena aan ka maarano inaan hadhow aan ka muujino cabasho iyo haddii Alle kuu roon yahay inaan gargaar raadsano? Ma waysan ahayn intaana sameynin inaan ka hortagno oo aan xilliga ay aan ka hortagga leedahay inaan ka hortagno? So inooma habboona ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u salaamayaa madaxda kasoo qayb gashay barnaamijkan iyo aqoon-yahanka halkaa fadhiya iyo daadiyaasha barnaamijka, iyo aad baan idin salaamayaa. Mawduucu maanta waxaa moodaa inuu yahay mawduuc aad iyo aad u muhiima bulshada, xilligeedana kusoo beegmay. Cid kastoo maaragtay waqti gelisa uga mahad celinayaa. Runtii sida la wada sheegay oo la wada xusay, dhammaan caqabadahan iyo waxa naga haysta musiibooyinka dabiiciga waa isla wada garanaynaa. Uma baahna haddeertaan qof wuxuu sheegay inaan ku noqdo. Dhowr qodob ayaa muhiima inaan haddeertaan maaragtay aada u xusno, oo ah kow, musiibooyinka inay dhaceen waa aragnaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu bal fiirino xiriirka ka dhexeeya ee dowladda iyo saameynta musiibooyinku keenaanin. Tusaale, anugu Qardhaan ka yimi oo maalinta dhawada daadadku aaday Qardhaa tegey. Waxyaalaha qaarkood marka aragtidoo kale, hadda nin dhalinyaraa barnaamijku ka shaqaynaya oo dhahayay meelaha qaarkood dadku markay dhisanayaan nin oo kale meel biyuhu mari lahaayeen oo kale dadku dhisanayaan, biyihii baa xirmaya, hadhow daadad iyo fatahaad baa imaanaya. Marka halkaa waxaa ka muuqata awoodaha dawliga ah mararka qaarkood oo kale markay daciif yihiin inay soo noqnoqdaaniin saameyn inay keento musiibooyinka dabiiciga. Marka horta waxaan rabaa dadka guud ahaan, waxaan rabaa in ay qaataanin in dowladduna ay saarto awood meel dhibaato ka imaan karto ama dadka biyo ku xiri karta ama fatahaad ka imaan karta, horta in baawarkaas ay dowladdu iyo wacyigelinta ay roolkaa dowladdu ay qaadato. Taas waa xiriir weyn baa ka dhexeeya. Qodobka pointkaas in aada loo xusuusnaado ayaa muhiima. Pointiga kaloo rabo kaloo aan xuso waxa weeye, halkaa aqoon-yahan badan baa fadhiya. Waxaa rabaa in la fahmo ama la faaqido waxa horta xilliyada cimilada, xilliyada roobaadka, ama gu ha ahaato ama dayr ha ahaato, inay dadku fahamsan yihiin. Tusaale, dadka ka faalloodo cilmiga saadaasha hawada iyo waxaa laga yaabaa inay dadkeena aada ugu yaryihiin, sometimes ay dadkeena ay aada muhiim ugu tahay oo kale, oo xilliyada Roobku da-ayoo kale, dadkeenu loo sheego kale in xilli roobaadka xilligaas ay jirto khatar ay imaan karto. Waxaa laga yaabaa dadkii aan ku wacyigashanayn inay yimaadaan. Sidoo kale hay-adaha barnaamijka ka shaqeeya oo kale inay diri karaanin alerts ama fariimo inay diri karaanin, iyagoo u marinaya miidiyaha, iyagoo u marinaya shirkadaha isgaarsiinta iyo meelaha kaloo la midka ah oo channelska laga daawan karo fariimaha inay dadkeeni. Mararka qaarkood oo kale waxaa dhacaysa dadkii waxaa ku dhacaya xilli aysan xoogaa xataa ku wacyigashanayn xilligan oo kale inay wax dhici karaanin oo kale. Marka waxaa rabaa taasna in aqoonyahanku uu ku wacyigashanaado inuu la socon karo, iyadoo laga faa'iideysanayo xilliga kan ee teknolojiyada casriga ay fududeyn karta cilmiyo badan oo maaragtay la xiriira aqoonta sayniska. Taasna in lagu dadaalo ayaa fiican. Siduu uu sheegay Maxamed, waa run, hay'ado badan oo su-aalaha aan qabno halkan ka jawaabi karay ma jirto, laakiin guud ahaan muhiimaddu waxay ahayd mowduuca kan in saameyntiisa in la yareeyo masiibooyinka dabiiciga ah. Waa inaynu tixi karnaa maanta qodobo 1 iyo 2 iyo 3. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan oo kale, dadkeen inay wacyigelin helaan joogtaa oo kale waa qodobka ugu muhiimsan oo yareyn kara khataraha saameyntaan oo kale jira. Aqoontii iyo cilmigii inaynu helno. Mararka qaarkood oo kale fatahaad baa dhacaysa, abaar baa dhacaysa, baa cilmigeeda ma haysano. Waxaa laga yaabaa waddankeenu 3 bilood inay biyo qulqulayaan meel kastoo kale, tooga waaweyn biyo inay meel kasta qulqulayaan, 3 biloodna dadkeenni inay abaar iyo baalkiga ay u dhintaan. Weyn aan aragn hadeerta tan 3 bilood oo biyo duulayaan tooga, 3 bilood oo haraad loo dhimanayay. Waxaa laga yaabaa marka aqoon-yahankiina halkaa fadhiyo oo kale inaynaan idhaahna keliya dowlad maaha, laakiin inaynu noo nimaano biyo xireennada adduunka ugu waaweyn oo kale isku tashi baa lagu dhiso kale, isku tashi bulshada lagu dhiso kale, waa sida looga faa'iidaysan karo aan qabo. Marka effort lagu daray aqoon, lagu daray iskaashi iyo kalsooni, waxa waa looga hortegi karaa ma qabaa. Muhiimadduna waxaan qabaa oo ugu muhiimsanayd maanta xilligeeda inaynu nahay inaynu fahanay mawduuca kan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin cid kastoo barnaamijka soo qabaqaabisay, waan salaamaya.
Kadibna waxaa gudbi doonaa qaybta labaad oo la xiriira isla arrimaha iyagu xuseen oo la xiriira dadku iyo bulshadu ma ka qayb qaadataa masiibooyinka innaga inagu dhaca sida daadadka, abaaraha kale. Guddoomiyaha siinayaa, Geelaan ku xijinaya, kadibna guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardada jaamacaddu aad baa u mahadsantihiin tala soo jeedintii iyo su-aalihiiba. Haddaan si guud uga jawaabo tan, dowladdu waxbay ka qabatay oo guddi bay magacowday isugu jira wasiiro, aqoon-yahano iyo culimaba. Iyagaa ku sameynayay baaritaan, iyagaa wixii raboodana ku maqnaa. Waa run, abaartu dadka waa ka qayb qaataan, waxayna uga qayb qaataan dhanka xaalufka. Dhanka daadadka hadday noqoto, walaalkay siduu sheegay waa run weeye. Dadku waxay degayaan meelihii biyomareenka ahaa, iyagiina way isdhibaateynayaan, dadkii kalena waa dhibaateynayaan. Markii biyaha meeshii marayay la dego, biyihii waxay jabsanayaan meel kale, waxayna keenayaan dhibaato badan. Meelaha la degana waxaa dhici karta 30 sano, 20 sano in hadda la degan yahay, ama Ayl ama ha noqoto Qardho ama caasimadda aynu joogno. Waa wada garanaysaan, togagii ugu waaweynaa baa la degan yahay, 20 sano ka hor baana la degay. Dadkii iyagoo og inuu tog yahay ama aqoono leh bay degeen. Taasina waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan. Dowladdu sidaba waa shacabka weeye. Shacabka laftigoodu waa inay fahmaan waxaan khasaaraha ka imaanaya, waa inay iyagu ka taxadiraan. Waa looga digaya, waa laga wacyigelinaya, haddana waxaa dhacaysa intaasu guri inay ka dhisanayaan, khasaaradina ay noqoto mid joogtaa wey. Sideedana dal wuxuu ku horumaraa waa aqoonta weeye. Dhallinyaradii jaamacadda idinka ah, idinka wax soo bartay, waxaa la rabaa in waxaan la baaro, research ku samaysaan sidii looga hortegi lahaa, sidii keyd loo samaysan lahaa. Waddamada horumaray waxaa dhici kardhaa 6 bilood inay baraf yihiin, 6 bilood ayna wax yar oo samara ay ku beertaan. 6daa biloodoo barafka ah waxay beeranayaan, waxaa 6daa biloodoo samarka ah ama qoraxda yar jidho, waxay beeranayaan 6daa biloodoo barafka waxay cuni lahaayeen. Innagu waddankeennu waa waddan ballaaran, waa waddan qaniya, waxaan ka bixi karin ma jiro. Waa in si keyd loo samaysto dad iyo dunyaba, dadka wacyigelin badan aqoon-yahaninta ku sameeyaan, ardada jaamacadaha, ciddii aqoon laba inay iskaashato, dadkana la wacyigeliyo weeye. Innaga dadkeenna dhibaatada ugu badan oo xaalufka ah ama deegaanka ah, siduu u sheegay walaale, waa run weeye. Inta badan dadkaa sababaya. Dhirtii baa la gubaya, dhirtii baa la jaraya, kobtii baa la degaya oo meeshii aan ahayd inaan la degin. Wadooyin baa meel walba laga furayo, miyigii o dhan ba waxa laga dhigay wadado, wada wado. Waxaa la degayaa meelihii daaqsinka ahaa, Meel walba tuulo yar baa laga sameeyey ama kaam yar. Waxaas waxay keenayaan nabaad guur, roobkana markaas wuu yaraanaya. Waxaa looga bixi karaa shacab iyo dowlad iskaashto. Hadda 4 sano u dambeysay xukuumaddu waxay xoogga saadhay inay biyaha wax ka qabato. Ceelal fara badan baa la qoday. Ilaa hadda 24 biyo xireen baa la sameeyey. Biyihii toga marayay ilaa Ayl ku shubeeyey waa la xiray meel kastaba. Harooyin badan baa la sameeyey ama waro si kayd biyaa loo helo. Marka waxaa la rabaa in dadka lagu wacyigeliyo in deegaanka ay ilaashadaan. Waxa deegaanka waxyeelayana ma aha dad meel kale inooga yimid, waa dadka deegaanka ama dadka Puntland wey. Marka ardada ujeeddada ugu weyn maanta waxay in la fahmo waxaan soo noqnoqonayaa sidii looga taxadiri lahaa. Ilaahay maaddi innagu waxyaabahaas dhacayo masiibooyinka Ilaahay dacuu inaga mariya. Waxa inoogu daran waa arrimahan hadda sahlan. Waxaa la rabaa marka in ardayda jaamacaddu ay sameeyaan research. Aad baan ugu mahadnayeynaa SBC inay waxaan rabnaa ay wax badan.
Waa mahadsantahay. Gele, marka aynu eegno ardayda su-aalaha ka yimi iyo fahamkooda la xiriira masiibooyinka dalka ka dhaca oo hadaayay khabiirka iyo adigu aa kusoo ururiseen inay tahay waxa ugu badan innagana ku dhaca abaar iyo roobab, doorka bulshada ku leedaho ka qayb qaadato oo ugu dambeysa hadda wiilka middu sheegayo oo la xiriirta inay togagii degayaan, dhirtiina jarayaan, qaabka wax looga qaban
Ardada runtii waa aad baan ugu mahadnaqayaa. Macnaha interestiga iyo fahamkooda iyo su-aalaha provocativeka ah oo ay keenayaan oo yani maaragtay waa arrin macnaha rajo muujinaysa weeye. Arrinta horta nin baa u jawaabi lahaa wacyigeli. Mid baa waxaa la ninka la yidhaha John F Kennedy baa wuxuu yidhi dadkao dhan waxay ka hadlaan xuquuqdooda moogta, dowladdu waxaas may qabato, taas may qabato. Marka John F Kennedy wuxuu yidhi, "Ask not what your country can do for you." Mar walba hay weydiin wuxuu waddanka kuu qaban kara, waxa adigu u qaban karid waddanka iyo weydii buu yidhi. Macnaha isweydii, anu maxaa waddankayga u qaban karaa? Marka horta ardada jaamiciyiinta waxaa bal horta hal su-aal oo ah yani maaragtay kaba soo qaad wacyigelinta. Dee Facebookyaan wada leenaha soo maa? Macnaha wax simple aan ka wadaa yani horta bal inaynu isweydiino qof walba, adigu ka shaqsi ahaan. Dowladda waa garanay, ganacsatada waa garanay, wixii fiicnaan lahaa waa garanay, laakiin ka shaqsi ahaan aniga hadda kolba waxa ugu weyn haddaan idiin sheego waxa weeye inaan research ka sameeya abaarta oo weliba calendar maaragtay intaynu tii hore intaan fiiriyo tan soo yani abaarta in la heli karo maaragtay 10 50-ka sano soo socotaa abaartu xilliyada ay ku beegmi karto qiyaas ahaan macnaha. Marka qof walba horta adigu yani ka shaqsi ahaan role intee la eg baa ka qaadan karta? Horta taas aan isku baraarujino. Midda ah maxaa laga qaban karaa dowladda, macnaha yacni masiibooyinkan see loogu diyaar garoobi karaa? Horta mid baan idiin sheegayaa oo good news ah. Waxay tahay, alxamdulilah, dee yani hadda abaarta wax ama masiibooyinka waxaa ugu muhiimsan inay yar tahay dadka ay dhibaatadu disho. Haddaynu fiirino macnaha abaarta muddo intaas jeer bay nagu soo noqotay, daadadku waa soo noqday, laakiin runtii dhimashada nololeed way yar tahay. Sababtuna waxaa weeye sida hadda Cabdullaahi Ceyro sheegayay, abaarta waxay leedahay macnaha waxa la dhaho tusaalaha biyaha abundant biyuhu weeye. Hadda oday Gaalkacyo maalin habeen aan isku wareysan wuxuu yidhi, abaar maydaan araga waa iska sheekanaysaane, 7 habeen baan ceelasha u kala meel macnaha halkaan oo kale inta ka tagnaan 7 cisho dhaan maqnaanaya baan ku jiri jirnay buu yidhi. Hadda marka biyihii abundant weeye meel walba, caana xataa lama waayin intii hadda abaartu jidhay. Waxaa yani waxyaalaha abaarta la qabsigeeda ka mid ah hadda caanayaashan geelashan maaragtay barqamaalka ah oo kaleeto oo magaalooyinka la kor keenay oo la bedelay qaabka xoolaha loo dhaqan jiray, xoolihii biyo loo sameeyey, caws loo calaf loo sameeyey, dee xilliga abaarta habuu rimaya oo xilliga abaarta habuu dhalaya. Markaas horta waa tan bulsho ahaan la rabaa in qaababkeeda in la bedelo. Midna waxa weeye xagga sharciga oo waxa weeye matalan dee dowlado hooseynu leenahay. Hadda masiibooyinka qaabka loo maamulo waxaa ka mid ah waddan walba masiibo gaar u leh. Matalan waddan baa dhulgariir leh, waddan baa daad leh, waddan baa waxbuu leeyahay. Guriga iskama dhisan kadhid marka adigu inta injineer u tagto oo warqaddii yacni ii dhis waatan lacagtii iskama oran kadhid. Waxaa jira conditions ay dowladdu u samayso meeshaan topographically geographically meel la degi kara ma tahay, Dee sharciba in lagugu siiyo maaha marka horeba. Haddaa xoog iyo boob ku degtay ama sharciga ka horba degtay, oo sida dee magaalada hadda Qardho oo kale, magaalada dhexbartakeeda dee meel tog ah baa dadkii degan yahay. Laakiin aniga waxaa igu maqaalaa in madaxweynuhu yidhi yaanti dhaweyd iyo dowladduba ka guura, oo ay dad qoryo soo qaateen oo yidhahdeen ka guuri mayno, haddana soo noqotay. Taasoo kale dee eeddu dowladdu ma laha, waa wax ka horreeyey macnaha sharcigii iyo dowladnimadeenna ka horreeyey meeshii la degay. Laakiin bal waxa weeye si loo yareeyo marka ugu horreysa horta dowladaha sharcigooda, dowladaha hoose sharcigooda standardka ha lagu daro conditionska disaster, macnaha compliant conditions, oo ah meeshan waa tog lama ogola, meeshan waa biyobiyool, waa meeshii maarata biyaha naga qaadi jiray lama ogola. Yani horta waa inay jiraan dee wax maarata guidelines ah oo bahalka oo inta dambe anu kuwii hore loo degay kama hadlayo, kuwii hore loo degay sidii laga yeeli lahaa dee waa gaar. Haddii laga kicin lahaa meeshu meel kale la dejin lahaa iyo haddii qaab kale khatartooda loo yareyn lahaa, taas waa saas. Marka guud ahaan haddii aynu Puntland fiirinana, runtii waxaa weeye yani anu marka biyaha fiiriyo, biyaha saan hadda u haysano keliya un waxaan dareemayaa biyaha saan u haysano inaynaan biyihii cunto kusoo saaranayn. Ha, oo marka hadda dhaamamkan la sameeyey oo kale waxa fiicnaan lahayd dhinacna gabadha sidai sheegaysa waxa weeye dhaamka kanaaca ka dhalan karta in khatartiisa la yareeyo oo kalluunkii lagu beero maaragtay kanaaca la cunayey, dhinacna in maaragtay laga faa'iidaysto oo wax soo saar cunto loo qorsheeyo oo dowladdu taas maaragtay dadkii ama ku baraarujiso ama iyaduba u howlgasho, taas waa fiicnaan lahayd.
Waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijka. Khabiir muddo dheer arrimahan ka shaqaynayay baa tahay. Maxay tahay talada ugu dambeysa oo la xiriirta arrimahan masiibooyinkii soo noqnoqoshadooda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa ardadu horta si fiican bay ugu baraarugsan tahay, laakiin nin wuxuu og yahay lagama wacyigelin karo. Nin tog degaaya dowladdu eediisa qaadan mayso, sababto waa og yahay in togu biyo mareen yahay uu marayo. Qardhoo kaleeto kuwa ugu lacag badan baa dabaqya ka dhisay dooxadii biyuhu mari jireen. Markii la yidhi warkada ayana waxaa la yidhi aniga reer hebel oo reer quraca miyaa aniga gurigayga la dumin karaa ama laga qaadi karaa? Cudur kalaa haysta dowladda oo labaad waxa weeye dhulkii ninkan loo rari lahaa dowladiiba male oo la dejin lahaa, mid kalaa haystoo leh anaa iskale. Haddii la isugu tagana naf baa dhimanaysa. Marka intii conflict uu abuuri lahaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood laba daran mid dooro baa dhacdaho, midda u yar baa aadamigu uusan ku dhimanayn baa la dooranaya. Xagga wax ka qabashada, haddeer anigu waxaan joogay meesha la yidhahdo Qardho, habeenku soo galay daadku, tababar baan ku haynay sagaal degmo wasaaradda matalan ee arrimaha gudaha oo kaleeto. Sagaal degmo bay hadda bishaan iyo bishii hore waxay u samaynaysay tababar masiibooyinka iyo sida loola tacaalo bay u samaynaysay. Sagaalkaa degmo waxa weeye gobolkii bariyo hore saddex baa laga qaaday, Nugaal saddex baa laga qaaday, Mudug saddex baa laga soo qaaday. Saddexdee lays yiri maaragtay waa ugu nugul yihiin, waa ugu badan yihiin masiibooyinka. Ayl iyo Garoowe iyo Burtinle baa laga qaaday Nugaal. Jiriiban, Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Galdogobna waxaa laga tababaray. Waxaa la tababarayana waxay ahaayeen councilskii, ma ahayn dad bannaanka ka yimi, waxay ahaayeen dadka gacanta ku haya guddoomiyaasha degmooyinka iyo councilkoodii baa waxaa la barayay see loola tacaalaa masiibo baa la barayay. Waxaan haddaan xusuusto habeenkii daadku noo soo galay oo Qardho soo galay, maalintii daadka sida loola tacaalo baa la barayay councilkeeda iyo councilka Bayle iyo kan Boosaaso. Ha ahaatee ninkan councilka ama ninkan guddoomiyahahi dooxadii meeshii bannaanayd oo aan daadka ahayn na midba u xeraysan tahay, meeshii muxuu ahaa daadku marayana mid baa degay oo biyihii ku xiray. Dad baa waxay yidhaahdeen roobka kan waxma waxyaalo wax ma dilin, dad ma dilin roobku, daadku dad ma dilin, laakiin khasaaraha kii hore geystay anigu waxaan ku qiyaasayay kii horena waa tego, waa qiimeeyey aniga, warbixin baan ka qoray marka hay'addan joogay, guddigii warbixinta ka qoray madaxweynu madaxda u ahaa baan ahaa. Kan iyo kaasu ma kala khasaare yareen marka la eego dhaqaale xaggiisa. Baabuur buu burburiyey, guryuu burburiyey, sandaqaduu burburiyey, wuxuu galay dhulkii dhaqaalaha oo dhanoo bakhaaradu ku olaayeen.
Meeshii kii hore gaaray waa i calaamadsanayd. Kii hore stationku ku ekaa hoostiisa, kan waa dhaafay, in weyn buu dhaafay, waddadu raacay, laamigu raacay. Waxaan idhi, war meel dalcadahoo daad raacayo qardhaan ku haynaa, dalcaddaad raacay maxaa keenay? Meeluu ka baxeen, biyihii waayeen, markaa sidii berkadii kanaal doonteen. Mushkiladdu marka waxa weeye innagaa iskale. Goormaa la degay? Intii burburkaa la degay dhulkaa marka oo dowladnimada aynan haysan ee ma ahayn, horey looma degi jirin, beer bay ahaan jirtay. Anu waan xusuustaa wasaaraddii, wakaaladii daaqa qaranka, beer ay dhirta ku kaydiso bay ahaan jirtay oo dhir ku beerto, oo meesha boor baa ka kici jirayoo waxaa la mawlac la yidhaha, mawlaca nebiga oo ay habeenka siyaarada wadaadda fadhiyaan baa ka dhisnaan jiray hal meela oo weliba dhigita. Waxa weeye innagaa le. Marka maxaynu xaalufka kaloo ka samaynaynaa? Meel walba nin walba inay ugu fiicanto berkad buu ka qoday. Meesha xooluhu ku baxsan jireen berkad baa laga qoday. Haye, berkadii roobkii maxay keentay? Marka roobku waa da'aya horta, intii inoo di'i jirtay waa da'daa, hayna ka maqnaato, laakiin maxaa ku dhaca? Waxa weeye si uusan cimilada, isbeddelka cimilada wuxuu keenay in daruurtu ay ku dhacdo 3-5 kilomitir oo iskuweer ah oo ay biyo kayra caadiya ka sii dayso oo ayan baahin, inuu inta kalena ku noqdo shuux, inuu shuux ku noqdo. Taasaa marka waxay keentay oo isbeddelka cimilada dhacaya oo caalamku aynu la wadaagno ayaa iyaduna qayb ka ah baalkii abaaraha. Laga soo bilaabo markaan eegno 64-tii, waxa weeye 64-tii tii ku xigtay 74-tii bay ahayd, 84-tii baa ku xigay, waxaa ku xigay 94-tii oo la difnayd, waxaa ku xigay 2004-tii. 2004-tii wixii ka dambeeyey sequentialka abaartu wuxuu ahaa 2 sano iyo bar. Haddaad u eegtaan 2014, marka maxay lahaan jireen? Markii hore laba xilli bay ahaan jireen, hadda afar xilli baa la weynaya. Taasuna waa isbeddelkii cimiladoo dhacay. Meeshii afar laba xilli roobaad awal la weyn jiray, afar baa hadda dhacaysa ama shan bay inagu noqdeen in roobku ka yaraado degaamada qaarkood. Muxuu keenaya? Mid buu ku da'ayaa, gobol buu ku da'ay, xilligan ku roob fiican ku da'ay, kulligood waa laisugu guuray. Maxaa soo haray marka oo qayb ka qaata xaalufka? Haddana modern factor wax la yidhahdaa jira oo baabuurka lagu guurayo. Waagii hore rati baa lagu guuri jiray iyo dameer, geedaha oo baxay baa reerka u tegi jiray, reerka waxbuu tari jiray, xoolaha waxbuu tari jiray. Markay maalintuu de maya cag baaba la marshaba, teleefon baa haystaa, aroob baa nagu da'aya. Marka teleefonkii iyo gaarigii waxay noqdeen dhib weyn oo soo korortay bay noqdeen oo ka qayb qaatay. Marka intaanba ciddiduba soo bixin buu cagta ku dhiftay. Gabadh hadda waxay tiri dhul baan maray, wax kama soo saarin. Sababta keenaysaa waxa weeye dhulka xaygii ka dhici jiray markii hore dhirta oo abuurka ku reebi jiray ayaan loo ogolaan, oo naqiyaashii hore lagu baabi'iyey oo baabuur iyo cag iyo lagu baabi'iyey. Marka hadda waxa weeye mid fog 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 oo roob badan u baahan baa ku haray meeshii. Soo bixidda marka waana lala joogaa, soo bixi maayo, sababto markiiba waa lagu neefsadayo. Banmar bay yidhaahdaan dadka maaragtay, roobkii waaba la ban marinayaaba, si fiican buu u soo bixi maayo, cag baa la marshay, baalkii baa la marshay. Dhinacaas weeye. Dowladda wax ka qabashadeedana taa aan idiin sheegay, qorshahaasaa jira. Waxay kaloo wadaan wasaaradda arrimaha gudaha ka warhaya, dowladaha hoose waxay u wadaa wax la yidhahda DDF, District Development Framework wax la yidhahday diyaarinayaan, oo ah in qorshe la sameeyo oo ay ku jiraan waxyaalahaas oo dhami. Dowladdu marka waa ku jirtaa, laakiin dadkii mee? Aan isweydiinno horta, dadkeennii meeye? Dadki dad baa wax samaysta. Hadda idinku waxaadna wada weydiisay dowladdu maxay ka qabatay, dowladdu maxay ka qabatay. War dadkeennu muxuu ka qabtay? Diyaar ma u yahay dadkeennu inuu wax ka qabto? Dowlad baynu eedayn naqaan, sababtoo ah waxa weeye waagii hore dowlad baynu lahayn wax inoo qabata, iyadaa wax walba mas'uul ka ahayd. Inay duntaba weli war kama hayno. Xataa jiilkiinnii koray dowladdii inay dunto innaga laynaga rabo wax walba inaynu ku fikirro. Idinku sidaasoo kale u fikiraysaan. Aniga markaan fadhiyo wasiirka ay saasaan u fikiraya. Waxaan leeyahay shacabku, waxaan u fikirayaa dowladda wax laga sugaya. Aniga in madaxweynuhu amro baa sugayaa. Ma anigu initiative samaysan maayo haddaan wasiirahay oo ma lihi aniga waxa kan aan ku dhaqaaqo, ma lihi aan sameeyo waxa kan layga rabaayo. Waxaan rabaa in madaxweynuhu amro, madaxweynahan wax ka sugaya ama golaha baarlamaanka ama golaha wasaaradda, in la yidhahdo wasaaraddu shaqada ay shaqada ha qabato. Waa tilmaan, macnaha example oo kale, tusaale. Waxaa innaga shacabka maxaan rabnaa? Waxa iyo waxaasaa dhacaya, dowladdu maxay wax uga qaban weyday? Shacabku muxuu ka qabtay? Meesha tan war ka guur ma la yidhi nimankan ciddiisii qoryay u soo qaadanaysa. Marka la yidhahdo qoriga war meel kale ha lagu raro, ma ahayn weliba ha lagaa dumiyo. Kii hore Madaxweynuhu waa joogay, aniga solution ku keenay, guddiguna ku taliya waxay ahayd in meelaha biya la banneeyo, inta biyaha laga banaynayo intii ku beegantana loo celiyo gurigoodii, loo qiimeeyo, meel kale looga dhiso. Taladu saasay ahayd, ma dhicin. Marka annaga guryahayaga la dumin maayo baa la yidhi. Anigu marka gurigayga la dumin maayo haddaan idhaahdo oo maanta biyo soo galaan, ma dowladdaa dembi ku leh? Kuma laha, dowladda dembi kuma leh. Laakiin waxay u baahan tahay, waa runtiin, awood in lagu muquuniyo waxaan waxba kala aqoon. Laakiin markay qabiil noqoto oo reer hebel yidhahdo gurigayga la dumin maayo, qof baad ka adagtay, dowladdu qof waa ka adagtahay, laakiin shacabkeeda oo dhan kama adka. Qabiilkii haddii soo raaco ninkii, dee qabiilkii lama layn karo, waxbad la iskagama furi karo. Marka markaan eegno intaas, dadka shacabka ah baa la rabaa inay galaan wacyigelinta. Tababaradii dowladdii waa wadaa, muxuu ahaa, konsuladii baa la baraya, konsuladii dadkoodii bay wacyigelinayaan, waxaasoo dhammi waa jiraan. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa volunteers in laydinka helo, qoladiinan ee dhallinyarada ah, jaamacadihiina intaad isdoorataan oo guddiya isugu tagtaan, in laydinka helo dad mutadawiciina oo iskaa wax u qabso dadka ku wacyigeliya, oo cilmigii leh, injineerkii leh, caafimaadkii leh, kii bulshada leh. Intaas intaad isku doorataan inay maraan degaamada oo hadba fasaxiina aad intaad ku tagtaan aad tidhaahdaan, war halkan waa maa ka guurtaan, counsilka la shirtaan, bahalka la shirtaan. Intaasu waxay taraysaa wax badan bay taraysaa. Tuulooyinka 5-5 kilomitr bay isu jiraan, 10-10 kilomitr bay isu jiraan, waa khayr caadi. Wax kulligii waxay rabaan in iskuul, waxay rabaan caafimaad, waxay rabaan ciidan nabadgelyadooda ilaaliya. Dowladdu ma wada heli karta haddaad 10kii kilomitrba ka dhisid, degmo ka dhistid, waa ma heli karto dowlad. Dowlad heli kartaa ma jirto, kuwa waaweyn baan heli karin. Laakiin dhibtu waxa weeye dadkeenna in marka hore aynu u bislayno inay waxa kan iska daayaan. Waana idin sheego, waxaan idin nin wacyi gashan oo og wax baraha bulshada in la dhigo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Khabiir Cayrow wuxuu sheegay la gabagabadan joognaa, guddoomiyaha soo gabagabayn doona, habnololeedka iyo sidaan u noolnahay iyo sidaan dhulka u degannahay inay masiibooyinka lafteeda qayb ka tahay. Maxaa ku daraysaa?
Waa runtiis wey, waa ku raacsanahay. Horta midna waxa weeye waa soo kordhinay oo waxa weeye tusaale ahaan midaan ah togoga la degayo, waxaa ka mid a dababka kacaya. Maalin yaan baan waxaan u imid meel maqaaxiya iyo waxaan arkay iyo maqaaxida jikadeeda iyo waxaa isxiga kaalin batrool ah. Yaa marka maqaaxida waxaa ka cunayay, waxaan arkay batroolkii intay isu jiraan, kaalinta batroolka iyo jikadu intay isu jiraan. Ninkii baa waxaan ku yiri, nin waale meeshaan maaragtay macnaha batroolkii dee soo halis maaha. Soomaalida marka waxay yaqaanaan Ilaah baa qadaray iyo qadar ka carari mayno iyo Ilaah bay eedda saaraan. Wallaahi inaana been idiin sheegayna, meeshii yacni muddo waa anigu waagi waa iska daayay, muddo kadib waa qaraxday, sidii bay u qaraxday meeshii hadda sheegi maaye ya, laakiin way qaraxday. Oo waxa weye waa qaabkaan u degayno, macnaha kaalin shidaal iyo dab isku dhow, meel maaragtay ganacsiga iyo oo tog la dejinayo ama dad tog la dejinayo, farmashi iyo daawadii maaragtay suntii xoolaha oo isku meel lagu gadayo. Horta taas waa jirtaa. Midna waxa weye waa midaan ku daahnay oo qaabkeenna hore oo reemiyiga aan u degi jirnay, oo ahaa ninku inuu neef yacni qoys qoyskaan u degi jirnay. Dee horta ninkan keligiisa socdaa dhaam ma samaysan karo. Qaabka loo degi jiray waagi qaar baa dadka duddo u degi jiray, duddo. Marka hadda mar tusaale waxaan idinku soo qaatay xoolihii magaalada la hor keenay oo beeraha loo sameeyey oo biyaha loo sameeyey oo calafka loo sameeyey, sida aysan abaarta u dareemin. Waa aniga idiin sheegayey macnaha modelkaasoo kale in reer miyiga hadda kililkoo kale marbay yani dowlad deegaanka Soomaalida oo kale beera xoola dhaqasho wax la yidhahday ka sameeyeen. Marka qaabkan hore oo ahaan u deganay oo yani ahaa qoys qoyska loo degan yahay, mana anfacayaa weli? Sidii ma ku wadi karnaa mise in laga guuro oo nidaam kaleeto loo sameeyo u baahan yahay? Magaalooyinkan faraha badan oo reer walba qabiilkii sumadiisii waxay rabaan inay laamiga ku dhigaan qaabka loo degayo. Macnaha dee waxaa arkaysaa reer halkaan oo kale oo magaalo weyn ah oo ay wax ka degi karaan ee meel 5 kilomitir u jirto waxay ka samaysanayaan shan waab, reer hebel baa halkaa degaan lagu leeyahay. Waa siduu sheegaye, biyo gaar ah, koronto gaar ah, caafimaad gaar ah, booliis gaar ah ma loo samayn karaa? Shan iskama bixin karaan midna. Haddii la iskuulkaas iska bixiya, macallimiintiisa iskama bixin karaan tuuladaas yare.
Marka servicekii qaabkaan u organize garaysanna u degannahay iyo adeegyadii ma gaarayaan. Saasoo ay tahay, dayrashada dhanka dayrsashada keliya yaynaan wadine, dhanka xagga fiicnaanta haddaynu ka eegnana, kow, dadkeennu waa dad isu gurmada, dowlad iyo shacabba runtii, oo dad deeqsiina oo gurmada weeye. Nidaamkeena dowliga intuu jirayn hadda Puntlandna 20kii sano hadda ugu dambeysay, yacni biyaha availabilitygooda oo ah arrin dee aada muhiim u ah, aad bay u badan yahay. Hadda tuulooyin ama deegaamo aan biyo lahayn aad bay u yaryihiin. Marka intaas aan kala sii dhowaano xagga shuruucda iyo dadka in sharci lagu dhaqo. Qof maaqaan marna weydiinaya wuxuu lahaa, dhulka dhinac ma la xiri karaa? Mee taa waraha maahane, wuxuu sheegayaa haa, way dhacday Dharoor oo anu waxaa xasuustaa dooxada Dharoor, qolada degmada muxuu ahaa Isku Shuban way xireen dooxadaas. Dadkiiba wacyigeliyey ninka guddoomiyaha oo halkaas maaragtay, dadkii baa la wacyigeliyey, sharci baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi inta maaragtay daaqu soo baxayo xilliga yani xilliga doogga ah inaan la daaqi karin meeshii, oo askar baa loo sameeyey waardiyeysa. Kadibna markii ay cawskii laga soo daaqii laga soo dhammaystay, dhanka kale oo ay jiilaalkii noqotay, baa dooxadii loo furay oo aada u baxday. Telefishinada waa ka fiirsateen baan u malaynayaa. Arrin macana fiican oo successful ah bay ahayd. Marka taasoo kale baa la badin karaa baan ka wadaa, modelkaas oo kale baa meelaha kalena lagu samayn karaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay guddoomiyaha. Guddoomiye, gabagabada maraynaa, gabagabada.
Horta sideedaba waddan wuxuu ku horumaraa waa aqoon weeye iyo dhallinyarada wax u baratay weeye. Inagoo arrintan hadda waa baraarujin weeye. Waxaad kaloo ogtihiin in dagaaladan adduunka ka dhacaya ay saameeyeen macaishadii uu waddankeena inuu u baahan yahay wax soo saar. Haddaan laga hortegin oo aan beeraha iyo dadka lagu jahayna, waddan walba cuntadiisii waa xayirta. Waxaa muhiima in marka laga fakero sidii bal wax cuntaba loo soo saaran lahaa oo laisugu tashan lahaa. Waxaa la rabaa marka arrintaas ardaydu inay jaamacadaha ka sameeyaan research fara badan, la isku tashado, dadkana wacyigelisaan. Waa run, hadda aaladda casrigaa la maraya, waxaad gaarsiin kardhaan Facebookyadiinna, baraha bulshada, intii la doonaa gaarsiin kardhaan haddaad dadka wacyigelisaan. Dalna wuxuu ku hormarayaa waa wacyigelintaa wey. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad aqoontiina uga faa'iidaysaan dadka. Annagana gobol ahaan diyaar waxaan idiin nahay hoolkan wakhti kasta oo u baahataan inaad ku qabsataan aqoon isweydaarsigeenna, shirarkiinna open buu idin yahay haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay soo dhowaada, aqoontana dadka uga faa'iideeya. Dalna wuxuu ku horumari karaa dowlad iyo shacab iskaashata. Shacabkana waa dowladda. Kusoo dhawaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay guddoomiye Cawil. Guud ahaan barnaamijka Dood Furan qaybta koowaad aan ku eegeynay soo noqnoqoshada masiibooyinka dabiiciga waa naga intaas. Waxaa jira qaybo kale oo aanu dib ka eegi doono ama barnaamijyo kale oo aanu dib ka qaban doono. Waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal oo halkan nagu martigeliyey, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow oo ah khabiir muddo dheer kasoo shaqeynaya arrimaha masiibooyinka, iyo cilmi baare Maxamed Axmed Cali Geele oo isaguna barnaamij ka qayb qaatay, iyo ardayda jaamacadaha Admas iyo Frontiers oo halkan iyaguna nagala qayb galay barnaamijka, isla markaana si fiican uga qayb qaatay waxna ku biiriyey, iyo aqoon-yahanka kale ee madasha jooga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.